Dadka maxay ay tahay ooyaye, maxay ay tahay dee, maxay ay tahay iswaalayana, dadka waa isaga quriyaa bahdilaya markuu Laascaanood soo galo, araggiisa quriya, diyaaraddu markay cirka marayso farxaddiisa quriya inay noo soo degta camal, inaanu cirka u duullo kaga hortagnaaba dee maxay tahay khatara.
Dhawow warbaahinta Radio Daljir, adoo magacaaga ku bilaabayo, sidee baad ugu diyaarsantihiin inaad u soo dhaweysaan ra'iisul wasaaraha?
Waanu dhownahay, waan u diyaarsannahay oo loo kala kicinayaa magaalada, magaaladiisi weeye, wuu soo dhowaanayaa madaxweyne, ra'iisul wasaaruhu soo dhowaanayaa magaalada, magaaladaada weeye. Khaatumo way ku jeceshahay, way ku doonaysaa. Waxaan ku yidhi soo dhowow magaalada, magaaladaadi waaye, waa lagu kala kicinayaa. Waxaan ku idhi yaa had intana diyaar bale, arday hadday tahay, hadday tahay shacab, hadday tahay askar, hadday tahay wax walbaba, hadday tahay dadka maxay ay tahay ooyaye, maxay ay tahay dee, maxay ay tahay iswaalayana, dadka waa isaga quriyaa bahdilaya markuu Laascaanood soo galo, araggiisa quriya, diyaaraddu markay cirka marayso farxaddiisa quriya inay noo soo degta camal, inaanu cirka u duullo kaga hortagnaaba dee maxay tahay khatara. Marka wallaahi waan jecel lahay aad iyo aad inay Soomaalida dhan, Xasan Shadi, waa Soomaalida dhan inoo timaadana waan doonaynaa. Annagaa naloo baahan yahay in naloo yimaado. Markaa farxad bay kusoo dhawaanayaan dadkani, annagoo ku faraxsannahay.
Waa u diyaarsantihiin?
Waa u diyaarsannahay, haa.
Haddaad siin ardada?
Haa, barxaddaan u taaganahay ardada haddaan nahay, waanu u diyaarsannahay. Ardada caafimaadka weliba waa ardada ugu horreynasaba Soo dhaweyntiisa.
soo dhaweyntiisa.
Marka waa kaa.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow adiga.
Laascaanoodna waa SSC Khaatumo, waana maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhuna wuu imaanayaa, cid ka hortaagan ama ka celin kartaana ma jirto. Iyagoo arkayuuna imaanayaa. Dee markaa waxay ka beddelaan baan arkaynaa insha Allah, waan sugaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhawaynayaa, haa, weliba si dhiiran baan u soo dhawaynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Noqdeen weli dee taasina halkay ku dambeysay.
Taasi ma dabqaad baa la oran karaa mise waxa la oran karaa waa xal raadin?
Maya, dee xalku wuxuu ku xidhan yahay labada reer, dadkays ayuu ku xidhan yahay. Laakiin iyagu dee labadii reer, mar haddaanay labadii reer iyagu wada fadhiisan karin, labadii maamul ya waa in bar horta isu soo dhoweyn. Ciraana ka dalbaday qoladaas uu yiri dee na wada hadal siiya, dee wada hadalkaasina waa jiray.
Maxaa diidan in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay wada hadlaan oo xaqiiqada wajahaan, maadaama aysan kala maarmi karin oo ay xuduuda wada leeyihiin?
Dee waxaa waxyaabo badan baa diidan. Waxaa diidanna waa Somaliland baa diidan, waayo aniga kuu sheegayo maalintii dagaalku u dambeysay 25-kii August, Hartigu ciidankoodii ma dhaafin dhulkay lahaayeen, ma garatay? Halkaas la joogo ya bay ahayd dee markay nabad ku baaqeen inay nabaddu halkaas ka bilaabanto oo labada maamul markaas ay dee wada shaqeeyaan oo nabadda ka wada shaqeeyaan oo waxyaabaha ay dee kala qabs dee la wada hadlo. Ilaa laba maamul, maamul kalaa meeshii yimi oo aan dee baryo ku iman, xoog ku yimi, ma garatay? Xaqiiqada weeye moogta. Dee taa waxaan kugu yiri Muuse isagu way isbedelay, ciidamadiisii markay jabeen qabiilooyinkii buu hubeeyey. Qabiilooyinkii dee cidi uma taliso qabiil hubaysan oo nina laguma eedayn karo. Dee qabiilooyinkii hubaysnaana way iswajahayaan, way isdhacayaan, way isdilayaan, waa dagaalamayaan, ma garatay? Way is afduubayaan. Marka nabaddu waa inay ka timaado horta dee Somaliland inay meesheeda joogto ya qoladana dee maba oran ba anagu dhul dad leeyaho de degan yahay baanu rabnaa, dee marna lagama maqal. Ha uma oran dee tog dheer baanu tegaynaa, cayna baanu leenahay, halkalaanu leenahay, ma jirto. Dhulka aanay iyagu deginna dee badha saabna uma magacaawdaan, wasiirna uma magacaawdaan. Xaggan wasiiraa iminka jooga Ciro magacawday, bara wuxuu ku leeyahay badha saabkii gobolka Sool, badha saabkii gobolka Hawd, dee taasi waa jirtaa.
Kuwaasoo sheegay inay matalayaan.
Dee xaggay ka matelayaan? Waa ogyahay inayna matalayn, ma garatay? Marka
Maxaa la gudban marka xildhibaanada iyo wasiirada xataa ku sugan ee weli aaminsan inay Somaliland ka mid yihiin, deegaan ahaan SSC ka soo jeeda?
Dee waxaa iyaga ninkaa magacawday baa dee aan keensaday, siduu doono ha u keensado, danuhu doono ha kala ahaadee. Ha isaga weeye ninka lala hadlaya, iyaga cidina la hadli maysato.
Waayahay, waxaa jira shirar Nairobi baryahanba ka socday oo labada ganacsato ee SSC iyo Somaliland kasoo kala jeeda ay wadaan oo ah nabadeyn. Arrimahaas maxaa kala socota?
Arrimaha waa ogahay inay jiraan, walow anigu aanan qayb ka ahayn.
Dee wixii nabadda yaa gaaliyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Wixii nabad keenaya dee waa soo dhaweynayaa. Hadday laba qof oo wada ganacsata yihiin, hadday laba misan yihiin, hadday laba qof oo qaraaba yihiin, oo nabaddu de waa fiicanta oo waxaa weeye
Bedeli karaan.
Dee waxa la isku hayo horta waa inay daacad tahay. Maxaa laga wada hadlaya meeshan? Waxaa la isku hayaa maamul Somaliland oo kale Somaliland baan ahay, xuduudkii Ingiriiska, xuduud aanan anagu garanaynba, xuduud Ingiriisa baan maaragtay haddii baydanka leeyahay aaminsanahay, waana taan hore kuugu sheegay. Taa isagu markuu ka tanaasulo oo dee laysdil, waxaa laysku dilayba taasay ahayd. Waxaa laga wada hadlayaana haddeer waxaa weeye dagaal dambe. Dee Somaliland ma awoodo dagaal dambe ay ku soo qaado Laascaanood, ma awoodo, xaqna uma le. Kii hore ay dee BM-ka magaalada u rakibatayna dee waa ku jabta. De xaqiiqdaas weeye. Waayo waxaan kugu yidhi Khaatumo dhul Isaaq leeyahay ma rabto, ma rabto inay maamusho, ma rabto inay ka taliso. Xitaa hadday lahaan jirtay oo dee taariikhiyan waa jiraan dhul markii hore Dhulbahanta deganaa, dee uma socoto, waayo dee waxay macnaa u samaynayso ma jirto oo dagaal socda dee wiil iyo abtiguunbaa meesha isku dilaya. Marka qoladan Somaliland madaxdeeda, madaxweynaha haddeer waa inay isaga ka timaado in dadkaasi Khaatumo yihiin. Maamulka Khaatumona dee inta dhulka Dhulbahanta degan yahay uu isagu mas-uul ka yahay. Wixii kale marka ya dee waa laga wada hadli karaa, laakiin taa haddaan meel la saarin, waddo laysu furona lagama wada hadli karo, maxaabiis laysu sii daayona lagama wada hadli karo, waayo dee dagaalkiiba isma taagin. Marka maxaa ganacsi laga wada hadlaa iyo waddo la furayo haddii dadkiiba hub isu sitaan oo isdilaya oo labadii qoloba ay dagaal u taagantay?
Waxaad aaminsantahay inaysan waxba soo kordhin karin?
Maya, waa in siyaasadda laga wada hadlo horta. Haddii siyaasadda laga wada hadlayo weeye, dee waa soo kordhinayaa marka oo wax marka la isku hayo ilaa wixii laleeyahay maxaa laga wada hadli maayo maaragtay waxyaabaha maaragtay aan rasmiga ahayn. Waxa rasmigaa ee la isku dilaya dee horta laga wada hadlaya. Waxa la isku dilayaana waxa weeye nin kule ilaa maanta nin leh Somaliland baa jirta oo xuduudka Ingiriiska, British Somaliland wax la yiraahdo, dee taa weeye uun. Haddii taa isagu uu ku qanco ya oo dee xaqiiqda la wajaho, laa taasi ma jirtee, dee waa la wada hadlayaa. Marka wax dhibaatay ma jira. Dagaalka aan dee haddeer macnaa lahayne wiil iyo abtigii ku dhimanayaana dee waa soo afjarmaya, waa laga gudbaya.
Dhanka kale waxaa jirta gobol dhowaan uu baran dhigay Suldaan Saciid iyo Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire, taasi oo ah inay hartiga halkaasi degan danahooda kaga tashadaan. Qodobo dhowr ayaa kasoo baxay oo ay ka mid tahay in hartiga halkaa degan xaaladda Ceerigaabo oo marar badan ay mushkilada ka dhacaan iyo dagaallo in si isku mida loo wajaho. Taas maxay uga dhigan tahay dadka halkaa degan? Maxaase ka dhalan kara labada dhan? Haatan waan ognahay Cerigaabo oo laba daamooda waxaa lagu kala maqan yahay colaad oo qof walba daantiisii buu joogaa, weli war saxa iyo nabad saxa kama dhalin.
Horta waa shirkaasi waa dhacay. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa u yeedhay dee qolada Dhulbahante. Waxaa ka horreeyey shirar Warsangeligu galay dhexdooda oo suldaanku dee uu qabtay. Waxaa ku xigay shirar suldaanku iyo waftigu wato ay ilaa ay Boosaaso tageen. Dadka halkaa degan oo madaxweynuhu ka mid yahay Siciid Cabdilaahi Deni ay daysa soo arkeen. Xagga Dhulbahantaha waxaa Shirka hogaaminayey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Arrinta Ceergaabana laga hadlaya waa run. Ceergaaba waa ka duwan tahay dee haddii badanka leeyahay Laascaanood. Waa magaalo dad wada degan yahay oo dee magaalo soo jireen oo qadiimiya weeye. Degaanadana waa la wada degan yahay oo miyiga waa la wada degan yahay, waa la wada degan yahay. Markaas si dee midaysan oo guurtinimo ku jirto in loo wajaho buu horta shirkaasi ahaa. Xagga kale dee haddeer toole Ciro Somaliland gacantiisa ku jirtaa magaaladu haddeer, walow ciidamada kale iyo qolooyinka kalena aanay dee ciidamadu kala fogeyn. Isagoo halkaa waxbuu ka qabtay oo dee intii reer miyigu isku yaaci lahaa ciidamadii dhinaciisa ahaa horta waa qarameeyey oo isagay ka amar qaataan. De markaa hartigu dee isagunbay ku wada hadlayaan. Haddii la isdilayona dee isagunbaa la isdilaya. Markaa shirkaasi dacaynkaasuu ah.
Waayahay, waxaa sheegtay haatan inay madaxweynaha Somaliland gacantiisa ku jirto. Haatan hartiga inta deganay meel bay joogtaa, Somalilandna meel bay joogtaa. Dhowaanahan waxba kama dhicin saan la socdo. Marka ma noqon doonaan kuwo dee dantooda ka wada hadla, maadaama magaaladu aysan Laascaanood kale ahayn oo la wada degan yahay?
Ha, waa laga wada hadli karaa, laakiin waxa la isku hayo waxaa weeye maamulka Somaliland oo dee qolada hartigu dee aanay ogolayn inuu u dowladeeyo, dagaalkana kaasaa keenay. Maamulkaasina dee mudduu magaalada ka jiray. Muddadaa wuxuu ahaa dee maamul loo arko inuu dhinac u xaglinayo dagaalka iyo dhibta iyo dee in lagu kala baxo oo kaasaa keenay. Marka dee marnaba yeeli maayaan qolada hartigu maamul Somaliland inuu dee u taliyo oo guryahooda iyo degaankooda ugu taliyo. Marka dee waa la wada hadli karaa. Khaatumana dee iyo Maakhir ama Harti ama Puntland, dee anigu ma arag meel laleeyahay aynu inagu Ceergaabo ka talinno oo dadka kale Ceergaabo degan aynu inagu talinno oo guryahooda iyo degaankooda ugu talinno. Taa ma maqal. Waxaa maamulka hartigu kuu doono ha ahaadee ma qabaan dee inay dad kale dhulkooda iyagu ku xukumaan. Marka qoladaa kale haddii taa laga helo, dee waa dhammaanaysaa. Qolo waliba dhinaceeda iyo degaankeeda iyadoo ha ka taliso. Dee dagaalna taasunbaa maaragta uu ku baaqanaya. In la isdulona dee waataan kuu sheegayayo, dee wax macno leh qolona u keeni mayso, oo dee dhul la wada leeyahay dee nina dhulkiisa ka maqnaan maayo, ninka kalena dee nin dhulkii iyo gurigii dee ma haysan karayo, qoladu doono oo ahaado. Saasay Laascaanood iyada uga duwanta.
Waayahay, dhanka ra-iisul wasaare.